Oo micnaha connection failed. Okay, dagaalada halkaa ka socda micnaha aan hadda ka horna aniga aan ka hadlay. Micnaha waxaa ku tusaale qaadataan horta kuwan Galmuran ka imaaday oo micnaha oo qabiiladan kaleeto hadeertaan Habar Gidir iyo Mareexaan dheh. Habar Gidir iyo Mareexaanka waa wiil iyo abti, waa isdhaldhaleen, ayagana waa isdhaldhaleen ood wadaag waay. Haddana waxay isku haystaan meel oo geeri go-an ah oo waxba oolin oo markaa fiirisid dhasad iska ahoo, maxaa la yiraahdaa, waana loogu talagalay qofka gaajaysiin markaasaa xukumi kartaa. Micnaha wax la dhaho Soomaalida micnaha ayaga dhexdooda ay jecel yihiin inay isgumaystaan oo waxba isku quurin oo labadii micnaha Habargidir dhexdooda xataa ayaan dhexdaas Facebook soo dhigay oo Saleebaan iyo Ceer oo dhul oo laisku haystay iyo dukaamo laiska xirxiraayay, Mareexaanka sidoo kaleeto. Micnaha 2023 adduunka wuxuu marayaa in micnaha population oo maxaa la yiraahdaa oo populationka la badiyo, dadka lasoo dhaweysto, qofka oo qabiilada kaleeta walaalkaaga ah soo dhaweysatidoo aad tirahdid meeshaan waxaan kaa siinayaa dhulaan kaa siinayaa, kaalinta beer ka qodo, micnaha canshuurta iska bixi. Micnaha adduunka horumar uu marooya, laakiin Soomaalida 2023 baa dagaal sokeeya hadda ko iyo maxaa la yiraahdaa dhinacaas oo gobolada waqooyi hadda micnaha waxyaalaha ka socda. Walaalayaaloo, maxaa la yiraahdaa, nimanka siyaasiyiinta ah oo ka dambeeya oo dadka shacabka isku diraaya, ilaan dadkan shacabka waa masaakiin waaye, ama Habar Gidir dheh ama Mareexaan dheh ama Raxanweyn dheh ama Isaaq dheh ama qabiil walba oo Soomaaliya adiga dheh ama Ogaadeen dheh, war Soomaali Maxamed. Waxaan arkay saaxiibkayga Daahir Guuleed oo micnaha oo Jidwaaq oo waxba ma haystaan dhahayo oo isagana Jigjiga kasoo xabaadaya arkay. Micnaha dadka dhan saas waay. Micnaha siyaasiyiinta le qadeynaya, ayaga qadeynaya, ayaga le kuwii hadda oo shirkii oo Dikaal Hotel lagu qabanayay saamileyda siyaasadeeda la dhahaa, waxaa la kala goostaa. Laakiin shacab micnaha adinka dhexdiina yaa micnaha la dhihin kan waa reer Qasax iyo kan waa reer Qurac iyo kan waa reer micnaha Huudhey iyo kan waa reer Taxubey iyo kan waa reer Injir, oo micnaha adinka dhexdiina qoryo la isku kinga dhiibin. Sababtoo ah micnaha waxaa arkaysaa maanta 2023 niman siyaasiyiin ah intay soo fariistaan dhahaya, micnaha waxa aan ka tabanaynaa cadaalad daradii oo dowladdii hore. Micnaha dowladdii hore waxaa ka dambeysay dowlado kalea ka dambeysay, waxaa ka dambeysay dowladdii kumeel gaarkaa ka dambeysay, madaxweyne maxaa la dhahaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Micnaha waxaa kusii xigay Xabiibo Balaayiina kusii xigay, Balaayiin waxaa kusii xigay micnaha. Laakiin micnaha dowladdii hore micnaha dambiyadii, xaqdaradii, micnaha reebtiga u badan, micnaha reebtiga inaa xoogaa karbaasho waa micnaha taageeradii kooliskii aan ka badiyey. Micnaha in runta loo sheega waay ayaga xataa. Maxaa maqlaysaa ayagoo dhahayaan siyaasiyiintooda waay, waa saamileyda siyaasiyiintan sheega aniga. Dadka shacabka waa anaa lasoo noolaa, 5 sanaa lasoo deganaa, waa soo arkay dhalinyarada shaqa la-aan, magaalada markuu roobka dao biyaha kala xirmaaya. Micnaha 50-50 ahay, xaggana waa ogahay, ma garata. Micnaha dowladdii hore oo maxaa la yirahdaa, Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, micnaha xilligeedii waxaa la haystay iskuul free la haystay, waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed. Haddaa rabtid dibadda inaad wax kusoo baratid, micnaha oo jaamacad dibadeeda koorska lagaa dhiibaayo. Haddii maxaa la yiraahdaa dugsi quraan, weligay hooyaday lacag aniga free aan kusoo baranay, iskuul iyo dugsi quraan. Marka maalin dhaweed waxaan arkay wiil yar oo baalashalo oo dhahaya lacagtii dugsi qur-aanka aan oo waalidkeyga ay iga dhiibi lahaayeen maxaa la yiraahdaa ay ii awoodi waayeen, marka baalashalaa noqday. Marka ilmihii inay diinta baran waayaan xataa ayaa mas-uulka, waxaa ka mas-uul ah saamileyda diinta iyo saamileyda siyaasadda iyo saamileyda dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta haddiiba maalinkaas oo qarax dhicin ama oo qaybta oo lafaha burburka iyo haddii maalinkaas oo lafa soo burburin oo 500 qof la keenin, micnaha lacag ma helayaan, business ma helayaan.
Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dhibano waaye. Micnaha hooyadaa ma haysato lacaga iskuulkaaga dhiibto ama walaalkaaga ama yaanya meel kasoo gadaysaa, maxaa la yiraahdaa. Marka reer hebel, micnaha reer hebel nin wax ku noqon waayey, micnaha nin wax ma ku noqonayo. Waxaa wax lagu noqonayaa Soomaalinima wax lagu noqonaya. Micnaha waxaana micnaha qof iyo cod, micnaha in adinka qofkaa rabtiin aad tuuri kartiin, qofkaa rabtiin aad keeni kartiin. Waxaa example aan kasoo qaadanayaa micnaha Soomaaliya, micnaha gobolka Gedo. Waxaan arkaya nin oo dhahayo waxaa yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo baar dheere micnaha carcararaya baa arkaya oo dhudhuumanayo oo lala dhudhuumanayo, ma garatay? Micnaha Axmed Madoobe oo micnaha dheedkiisa iska dhammaaday, isaga oo xoog buuba ku haystaa meesha, xoog ku haystaa sida ugaaska sheegayna waa runo. Micnaha Xamse Cabdi Barre ah maanta villadii fadhiya oo fiqina oo micnaha conform micnaha saddex ii keen hal aan kala baxee ya wuxuu ku fadhiyaa, maxaa la yirahdaa, villadii, ma garatay? Marka waxaa la yidhi ceelna kuuma, cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna, ma garatay? Marka nin oo micnaha 150,000 oo lacagtii budgetkii dadka loogu talagalay, micnaha 150,000 haddii la siisanayo oo 20 20,000 lagu kala qaybinayo, oo wariyaasheena masaakiintaana tobankooda loo xoorayo ayagana, micnaha shacabka ayaa waxaa laga rabaa. Ileen Soomaalida waxay tiraahdaa naagta aamuskaa lagu meheriyaaye, ani naag aamus lagu meherinayo maba arkin bay, ma garatay? Naagaha aamuska lagu meherinayo maba arrima arkinba, kulley waa iga dambeeyeen umalaynaa alaabtaas. Laakiin shacabka oo gobolka Gedo, haddaa aamustiin adinka, dee aamusnaantaasaan idigu meherinaya adinkana waa inaad soo baxdaan, waa inaa ninkan oo maxaa la yiraahdaa Cabdullaahi Shimbir la yiraahdo oo Xasan Garbahaarey villada ku meesha guest houseka ku haayo, asagana waa inaad soo baxdaan oo banaanka soo istaagtaan oo micnaha aad oo micnaha oo dee ardaydii jaamacadihii, dhalinyaradii, wixii in yaroo waa arkaya iyagana oo dhalinyaro waayo 200 200 loo tuurayoo ilaa Xamaraaba $5 $5 laisku tuuri jiray ogeydeenoo naagaha weerka cas intay soo xirtaan micnaha ay dhihi jireen ilmihii elatareeya waa la iibsaday, micnaha waa markhaati ka nahay. Marka micnaha dadkii waa iska gaajaysan yihiin oo waxaa loo tuurayaa ay soo baxa 50kiina maanta, laakiin micnaha masiirkiina siisanina micnaha 50,000 iyo 150,000 oo Axmed Madoobe oo Kismaayo waqtigiisa kasoo dhammaaday, micnaha hankiina intaas ha dhaafsiisnaado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qof maa raba inuu soo qabsado? Aniga Soomaaliya iyo Somaliland labadaba micnaha yaa raba inuu soo qabsado? Janis yaa maanta fasaxa ahay, Jimca mubaarak. Ya marka intaas ayaa energy badan, hadalka badan way dhibaa, aniga hadalka badan ma u baranin. Yaa raba inuu soo qabsado? Yaa raba Soomaaliya ama ka hadlo, maxaa la yiraahdaa, meesha la yiraahdo musuq maasuqa see u aragtiin? Musuq maasuqa see u aragtiin? Yaa soo qabsanaya mise feegaa noqoteen? Yaa raba inuu soo qabsado? Maxamed Cabdulqaadir waa ku salaamay. Luuja, Luuja Cali ma soo qabsanay? Ma soo qabtaa Luuja?
Waryaa soo qabsanaya intaan ka bixin.